Ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistaan Cimraan Khan ayaa khudbadiisii ugu horeysay jeediyay tan iyo markii la dhaawacay xilli uu ka qayb galayay isku soo baxyo ka dhacay dalkaasi Bakistaan. Isagoo ku fadhiya kursiga loogu talagalay dadka lixaadkooda kala dhiman yahay ayaa Cimraan Khan ayaa wuxuu sheegay in uusan ka badbaadeen toogashada haddii labada qof ee weerarka fuliyay ay si darandoori ah u ridi lahayn. "Maadaama aan dhacay, mid ka mid ah kuwii toogashada geystay ayaa u maleynayay in aan dhintay, wuuna ka tegay goobta," ayuu yiri. Ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistaan Cimraan Khan ayaa ku eedeeyay madaxweynaha iminka xilka haya in uu ku lug lahaa shirqoolka lagu doonayay in lagu dilo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.